War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay inay caddeynayaan in go'aanka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha uu yahay mid sharci darro ah oo baalmarsan go'aanadii iyo heshiisyadii wadar ogolka ahaa oo ay dejisay Madasha Wadatashiga Qaranka. Koonfur Galbeed.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadeeyowka dalka, reedan heliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Marnaba ma aqbali doonto damaca shaqsiga ah ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo muddooyinkii dambe oo ugu dambeeyay xadgudubyo joogto ah ku hayay madax banaanida guddiyada doorashooyinka. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu shaaciyay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay si dhow ula socoto in ra'iisul wasaaraha uu si sharci darro ah oo dana siyaasadeed ay ku jiraan uu ku hor istaagay kuraas habraacyadii sax ah loo maray doorashadooda, uuna ka dhaga adeegay inuu joojiyo faragelinta qaawan ee uu ku hayay doorashooyinka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagaysaa in laga bilaabo xilliga ay warqadan soo baxday ee joojisay wada shaqeyntii kala dhexeysay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee arrimaha taabagelinta doorashooyinka, uuna lumiyey kalsoonidii hoggaanka doorashada dalka oo haatan u baahan in laga samato bixiyo dalka. Ugu dambeyn, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayaan sareynta sharciga iyo nidaamka federaalka ah ee ay Soomaali ku heshiisay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Koonfur Galbeed. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu sheegay inay Galmudug aada uga walaacsan tahay xaaladda khilaafka kasii dareysa ee ku yimid hanaankii doorashada oo marayay meel gabagaba ah. Galmudug waxay ka xun tahay doorashooyinkii oo heer gabagaba ah maraya oo ay fooda nagu soo hayso dhaarintii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in la abuuro jawi xasilooni darro siyaasadeed oo dhaawici kara dhamaystirka doorashooyinka dalka. Sidoo kale Galmudug waxa ay sheegtay inay garowsan tahay in doorashooyinka dalka lagu soo waday wadatashi, isu tanaasul iyo wadar ogol, go'aan kasta oo hal dhinac ahna uu khatar gelin karo wadajirka hoggaanka Madasha Wadatashiga Qaran. Ugu dambeyn, Galmudug waxay adkeysay baahida loo qabo ilaalinta hanaankii lagu heshiiyey, taasoo xaqiijinaysa khilaaf kasta in lagu xaliyo wadajirka Madasha Wadatashiga Qaranka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Galmudug.